Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaan, waa alfanaan Maxamed Maxlow Nuur oo idin dhahayo meel kastoo aad joogtaan, wakti kastoo ay idin tahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waad aragteen barnaamijka magaciisa waa badbaadinta taariikhda fanka Soomaaliyeed. Waad la socotiin walaalayaal beryahan in waxyaabo fara badan ama 30kan sano oo dowlad la-aante ama 34 ama 20 ninba meel ka soo qaato in waxyaabo badan ay naga lumeen. Caawa waxaan idin haynaa nin dhalinyaro ah oo ma idin sheegay wuxuu rabo. Ku soo dhawaada horta.
Waxaan ugu kalifay inaan dib aan u furno faylka heesaha Banaadiriga ah ay guud ahaan shirkadda Bile Media ay wado, oo aan ka ahay director ama qofkii fikradii ama fikradda barnaamijka keenay. Asbaab badan ama dhowr sababood waxaan u kala qaadayaa: sabab khaas ama sabab shakhsi ah iyo sabab guud oo la xiriirto fanka Soomaaliyeed. Midda khaaska ama midda shakhsiga ah haddii aan ku bilaabo, waxaan xasuustaa yaraanteyda xaafadda ama deegaanka aan kusoo koray, waxaa aad looga xiisay jiray heesaha Banaadiriga ah. Markii aan weynaaday, aan fankii aan bartay ama fankii wax aan ka fahmayna, ma ka arkin shaashadaha ama warbaahinta ama social mediaha Soomaaliyeed heesihii hore aan maqli jiray ayadoo la cusboonaysiiyey ma arkin. Taas waa sababta koowaad. Sababta guud haddii aan u gudbo, markii aan diraaseynay saaxadda fanka Soomaaliyeed, waxaan aragnay fanka Soomaaliyeed inuu leeyahay madaaris badan ama qaabab badan inuu kala leeyahay. Qaabka ama madrasada heesaha Banaadiriga ah sidii la rabay looma cusboonaysiin. Marka waxaan go'aansanay in aan kaalintaas inaan qaadno, aan dib aan u raadino fanaaniintii heesaha Banaadirigii lagu yaqaanay, aan barnaamijkaas aan dib aan u galno.
Waad maqasheen, wuxuu yidhi waana maqlay. Waxaan rabaa inaan ku warsado, maxaad ka wadaa taariikhda ama iskoolka ama daraasaadka ama Banaadiriga ama heesihii si la rabay ma loo sameynin ama yaraanteeda ama kulli? Waxaan kuu sheegaa, kow, waxaad tiri xaafadihii aan degnahay markaan Xamar joogay beri samaadkii aan dawladda ahayn, aan sharafta lahayn, heeseen Xamara la qaadi jiray xaafadda. Kow, hadda mala qaado, waa runtaada. Beryahaas riwaayadaha heer Xamarka ayaa jiray, waa la xiisey jiray. Kow, waxaa tiri markaan daraasaad sameeyey. Labo, horta da-daada fiiri, 30 ilaa 40 aa jirtaa. Riwaayadaha heer Xamarkana aday ku dhali karaan. Daraasaada sameysay, dawla maa tahay? Wasiirka hidaha tacliinta sare maa tahay? Wasiirka faafinta maa tahay? Wasiirka faafreebka maa tahay? Riwaayadahan Banaadiriga ama heesahan Banaadiriga waxay ku dhisnaayeen riwaayad rag shacab ama rag abwaaniin oo madax banaan ah ayaa iska leh. Dowladda Soomaaliya ma iska laho. Markay riwaayadda dhigaanne, canshuur iyo tiyaatarka kelidiis iyo fanaaniinta lacagtooda way dhiibi jireen. Marka adiga heesaan bedelaa iyo waxaan bedelaa maadka keenti ma ogyahe, laakiin waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed warkaaga way arkeen. Aniga waxaan kusoo dhaweynayaa waxa la dhaho itus itaabsi oo shacbiga arkaya, ayagaa go-aan gaari doona adiga iyo xulufadaada ama anaga fanaaniinteena waaweyn ninkii garta iskale. Walaalayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa caawa hees oo jaceyl ah oo afar fanaan loo qeybiyey. Halkaas hees ninba qeyb la siiyey, dadkii wax bedeleenna waxay ku sameeyeen waad maqli doontaan, jawaabtana adinka idin taal. Iyo afar hees wadani ah oo taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed sida loo bahdilay. Kow, warkam idinku dheeraanayay cawada waxaan soo qaatay afar fanaaniin Soomaaliyeed oo qaran ah oo magacooda ka bilaabanayo xarafka A. Kow, almarxuum Ustaad Axmed Naaji Sacad, almarxuum Ustaad Axmed Cabad Rabsho, almarxuum Axmedey Abubakar Alxamaari, Axmedey Xamoole. Afar, alfanaan almulaxan almuusiqaar Axmed Cali Cigaal. Waa afar ruux. Heestan waxay ka kooban tahay afar nuucood. Mid waxaan ka soo qaatay daraamka ama gurbaanka sida uu u dhaxayo. Ninna waxaan ka soo qaatay laxanka sida loogu heeso ama sida loo qaado. Ninna waxaan ka soo qaatay miraha oo ku heesaayo. Ma fahmay, ma fahmi miyaa, mala fahamsii doonaa? Waa af Soomaali. Midna waxaan ka soo qaatay afartooda muusiko, muusikada ma la xadi karaa? Warka idinku dheeraynayay, ninkan wuxuu yiri heesaha waa in lagu sameeyaa bedel, tatawar iyo bilaayo iyo bahabaha. Ku soo dhawaada almarxuum Ustaad Axmed Naaji Sacad.
Imaw imaw ate imaw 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 ate imaw bara an kuwada teed iga ordeysa imaw imaw imaw. Inte inte ayaantaan ku oodane, inte inte adduunkan ka aaday, inte inte ayaantaan ku oodane, inte inte adduunkan ka aaday, amuurahe eed la'aan iigu oofiye, amuurahe eed la'aan iigu oofiye.
Waad maqasheen ninkii heesta bedelina, ku soo dhawaada.
Imaw imaw agtii imaw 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 agtii imaw akhbaara anna ku wada intee iiga ordaysa imaw imaw imaw. Inteed inteed ayaantaan ku oodanay, inteed inteed adduunkan ka aaday, inteed inteed ayaantaan ku oodanay, inteed inteed adduunkan ka aaday, amuurahey eedla'aan iigu oofiye, amuurahey eedla'aan iigu oofiye.
Waad maqasheen. Marka waan ka xumahay, ninkan waa la soo qalday, Faarax Murtiile. Xataa waxaa jiraa saddex shay oo la geliyo ninka markuu fortemp yahay organka. Geediina waa la geliyey, waa sixi weyse. Maxaa keenaya? Ma yaqaan miisaanka heesaha banaadiriga, cabirkay ku fadhiyaan iyo gurbaanku ah characteristic ama orofeeyo ama niiko ama jug si loo yaqaan. Heesta dhan wuxuu ka dhigay hees kale. Faarax wuxuu ka tirsan yahay ardaydii aan kusoo barbaariyey dalka Imaaraadka Carabta, waana weydii kartiin.
Soo dhawaada Axmedey Abubakar.
Qoraxdii dhacdayba, qoraxdii dhacdayba, qisay subxi keenta. Qiimaha jacaylkuna, qiimaha jacaylkuna, qalbigu waxyeela. Waa qayb nasiibku ye, waxaa aniga lay qoray qooma mada xanuunkee, qooma mada xanuunkee.
Waad maqasheen heesta Qaahira. Ninka socdo dalka Maraykanka suu heesta u casriyeyna, ku soo dhawaada.
Qoraxdii dhacdayba, qoraxdii dhacdayba, qisay subaxi keentaaye. Qiimaha jacaylkuna, qiimaha jacaylkuna, qalbigu waxyeela. Waa qayb nasiibkuye, waxa aniga lay qoray qooma madax xanuunkee, qooma madax xanuunkee.
Waad maqasheen. Marka waxaan ka yaabanahay, waa fanaan da'yar, cod fiican qabo, maxaa u diidi inuu hees samaysto? Intuu hees dado oo taariikh leh oo saas u galayo, ilbaxnimaday ka mid tahay. Waan ka baxay. Haddana kusoo dhawaada almarxuum Ustaad Axmed Cawad Rabsho.
Mugdi meel ahaa mare, madow musbaax leheen, mudaciiga soo muda alla macluulay maalintaan mariidiis marliinuude laba miira leebudaa waa leegumadsada.
Waad maqasheen. Haddana kusoo dhawaada xidiga ninka lagu magacaabo maanta Muqdisho heesaha banaadiriga u haasto, Amoore, soo heesta u galay.
Mugdi meel ahaan mare, madoobo musbax ahee, mudaciigu soo mudaa la macluulay maalintan maridiis barli ii noqdee. Lawamiira leemudaa waa leegu maadsadaa, lawamiira loo mudaa waa loogu maadsadaa.
Waad maqasheen. Marxuumku wuxuu yidhi: mugdi meel ahaan maree, madoow oo musbax lahayn, mudac iigu soo mudayaa la macluulay. Waa kasteen. Ninkaana muxuu yidhi? Iftiin aan maray kow aan la macluulay waa shaksi macnihiisa, laba miiraa lee mudaa. Yani ninkaan xanuunkii ahayaa, laakiin dadka waxay u haastaan inuu laba miir yahay. Dadkana waxay dhaheen laba miiraa tahay, laba miiraa loo mudaa jameecada. Ninkaan wuxuu ka dhigi mugdi iftiinaan maray, dadkii ayaga dhahayaan laba miiraa lee mudaa, asaa dhahaa laba miiraa loo mudaa. Hadda waa nin reer Banaadir oo kasoo jeedo gobolka Shabeellaha Hoose. Marka okay, waxaa kuu soo heri muusico. Waxaa jira hees maanta oo Soomaaliya oo dhan aad iyo aad loo jecel yahay, laxan ahaan, mira ahaan, aroosyada dhan ee qabatay. Horta kusoo dhawaada.
Waad maqasheen. Marka waxaan idinka codsanaa, heesta waa original, copy ma leh. Miraheeda waa original, copy ma leh. Muusigada qaybta koowaad waxaa iskale Axmed Cali Cigaal. Waa heestii dad Hargeysa soo maray. Ku soo dhawaada, maqla.
Mahalkii dharaartii casariima mawxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadda igu dhiiba.
Waad maqasheenaa umada. Ninna wuxuu ka dhigi ta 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 staccato, ninna wuxuu ka dhigi muusiga naxariis leh. Waa maqasheen soo maha? Okay, haddana waxaan idin tusaa afartii hees oo waddaniga ahay, sida loo galay, sida loo bahdilay. Kow, heestaa koowaad maqal barto.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada.
Waad maqashay heesta Cabdi Xasan Dige aa ku luuqeeyey, erayadii marxuum Cusmaan Aadan Askari, laxankii iyo muusigadii Saalax Qaasim. Ninkii haddii ay noo soo tirinayo daraasaad maa daraasaad baabaa, heesta soo u qaada, kusoo dhawaada.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa.
Ceeb, ceeb. Heesta marka saas ka dhigaysa adiga Cabdi Xasan Dige ma waxdi ma warsatay, Cusmaan Aadan ma warsatay, Saalax Qaasim ma warsatay, ma raadis dadka sameey hataa haddii aqoon u lahayn. Ko ka soo tag heestaa labaad, ku soo dhawaada. Waad maqasheen, waa Soomaaliyeed tooso, waa heestii astaanta calanka Soomaaliyeed. Sida loo qaadayo waa ujeediin. Haddana ku soo dhawaada sida loo casriyeeyey.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taagdarane taageera.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Ceeb, ceeb. Maanta dowlad Soomaali oo sharci leh oo dastuur leh hadday dhisnaa lehed ama kacaanka haddou jiri lahay, 10 sano jeel aad geli laheed Gaabo, 10 sano. Sharciga adduunka waxaa jiraa laba shay ummadda dalkaas ayaa iska leh, waa lama taabtaan. Madaxweyne wuu yimaad, wuu baxaa, 4 sano, 8 sano waa la bedelaa. Wasiir sidoo kale, wax kasta sidoo kale. Lacagta dalkaas 100,000 ama 1 milyan ninkii kibir u gubo waa in maxkamad la saaraa, 10 sano lagu xukumaa. Ko astaanta heestaas waddanka oo calanka uu leeyahay iyo calanka ninkii gubo ama ku dheedheelo ama si xun u galo waa in 10 sano la xiraa. Laakiin waxaad la kulantay dowlad ama dowladihii lasoo maray, markii dowladdii dhex naga burburtay ilaa hadda aanba firaaqa u ahaanin ama aqoonba aan u lahayn. Waa nasiib daro. Dowladda jir laheed hadda waxaadna leedahay markaan daraasaaday aada heestii astaanka Soomaaliyeed digri ka dhigtay. Okay, waxaan rabaa inaan la hadlo wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka, gaar ahaan agaasimaha guud ee Raadi Muqdisho iyo agaasimaha guud ee telefishinka. Marka wasiirka iyo wasiirka ku-xigeenka waxay qaabilsan yihiin protocol. Heestan koowaad kusoo dhawaada horta. Waxaanu mudaa waa aragteen, waxaad kusoo qorteen ereyadii Cabdullaahi Qarshe. Heestan marxuum Cabdullaahi Qarshe ma iska laho, waxaa iska leh abwaan marxuum Cali Sugule Dun Carab. Miraha, laxanka iyo muusikadana waxaa saaray marxuum alustaad Axmed Naaji Sacad, waxaana ku luuqeeyey marxuum alfanaan Maxamed Axmed Kulo. Walaalayaal, heestii iyadoo originaal way taalaa Raadi Muqdisho, wayna ku qoran tahay. Waa nasiib daro. Heestaan kusoo dhawaada.
Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatoradee sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, gondihii dhurwaagiyo gurdankii fardaha iyo gurxankii shabeelkiyo gaadmadii libaaxiyo gacan maroodi yeesheen. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, guulad baa lii sheeg, guulad baa lii sheeg.
Waa nasiib daro. Waxaa kasii daran, heestaan kusoo dhawaada.
Godadada dhulkeennu
Waad maqasheen Golaha Tooradeen Sare mano iyo Gabaryaay Bal Ii Sheeg oo dhahayo originaalka Maxamed Saleemaan. Horta waa meel ku dhac weyn, meel ka dhac weyn. Nin fanaan, nin abwaan weyn ayaa sameeyey heesta. In maanta heestiisa gabanyahow iyo gabdhayahow noo sheega oo haddana lagu soo qoro kooxda Hobolada Waa Beri, ceeb, ceeb. Waxay muujinaysaa aqoon daro, aqoon daro ay muujinaysaa walaalayaalo. Heestaa waxaa sameeyeen kooxda Hobolada Waa Beri, waa hooyada fanka. Waxaa ku luuqeeyey ninka loogu magac daray boqorka codka Soomaaliyeed. In maanta jameeca loo qaado oo soo dhahayo gabaryay bal ii sheeg, in loo bedelo gabdhayow bal noo sheeg. Aawe abwaaniinta? Abwaaniinta Waa Beri aabe, aabe abwaaniinta aabe? Hees baa la alifi waay, waa ceeb. Fadlakum, heestaas waxaa idinka codsanayaa ixtiraam aan abwaankii lahay asoo loo ixtiraamayo in wixii muusiga tumi in wixii qaaday oo maanta aan u mudaayo ay ka nool yihiin laba ruux, Saciid Maxamed Xarabow iyo Sucaad Maxamed Hudoon Hibo ayaa ka nool heestaas wixii tumay. Walaalayaalo, adinkoo ixtiraamaysiin heestaas halaga bixiyo YouTube-ka. Waa ceeb, waa meel ku dhac weyn. Waxayna tusinaysaa haddii waxaan saas lagu wado beri dambane in lasoo saari doono heesihii Maxamed Siyaad Barre lagu ammaani jiray, ha iilan ha iilan iyo halkan waxaad u timaadeen oo la bedeli doono, iyo samadiido oo la bedeli doono. Yani waxay noo caddaatay in dalka af Soomaaligii oo ka dhamaaday, abwaaniintiina ay dhamaadeen. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabaynaa, walaalkayga, waxaan kuu sheegaa waxaad tirinaysid yaa heesaan bedelaa iyo heesaan casriyanaa adiga ma lihid, rag baa iskale. Hadday dhinteen carruurtooda iyo waxay dhaleen ayay nool. Haddii wax isku haasid sida maanta saddexda fanaan oo intaan ku ammaanayo camal naqo, Sharma Boy, Ilka Cas iyo Maw, waxay la soo baxeen wax gooni ah, ha ahaado raab wuxuuna u ahaado, laakiin wax dadka soo jiidanayo oon cid aan laga soo xadin. Waa aragtay hal heesoo soo dhigaa 1 milyan 500,000, 400,000 ayaa fiirsanayo saddexdooda waxay soo dhigaan. Labo, waxaan kaloo kuu sheegaa magaalada aan joogno London waxaan maroonaa laba weji. Hees waa dhammaaday, waxaa lagu heesaa kow aabbahaa taliya ma yahay, hooyada ama baqata, waxaa lagu soo rakabaa inayograf iyo heesyaalkii oo waa beri gabal gabal aa la keenay. Iyo maxaa kaloo la keenay? Hamiga ha iiga haleynine, waa calaacal aroosaa lagu heesooyaa. Fajr oo dhamaadaan kuu sheega. Habeen dhexdaas xafladaan joognay, laba beel lagu heshiisinayay. Nin fanaanaan oo yimid, maxuu heesi mataqaanaa? Haddaad xumaatay walaal oo aad xishoo weyday ka waran warniyo see camalan dhahay. May kulaa heestaan casri waaye, anaa casriyey. Markee ma yaqaan macnaha heesta. Marka waxaan kuu sheegaa fanaaniintaan nala joogaan London waa lais yaqaanaa, kulli waa naqaanaa, laakiin waan ka gaabsanaa anaga. Markee sababtoo ah hal af Soomaaliya soo baxay, adi maale ko Ma ognow aniga aan tumay heesaha badi. Labo, waa iga maseerey miya? Wiili gabar waa iga maseerey miya? Marka fankiina u dhamaaday, taasay kuu caddaynaysaa. Abwaaninta waaweynayna way aamuseen, waa aragtay. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabaynaa wiilasha cusub iyo gabdhaha cusub, walaalayaalow, waa fiicantiin, codkiina waa fiican yahay iyo muusigiisa, muusigaa tumaysiin waa fiican yahay. War heeso aan awoodiina ahayn yaa niila dhiibin, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Walaalayaalow, heesaha haddousan mirihiisa afkiina aan karin ka hara. Rag waxaa soo baxay oo sheeganayo soo saare, isku duburide, manager, waxyaaba weligeed aan maqlin. Yay idin luminin, yay idin luminin. Hees Zulfa qaadi jiri aada gabar qaadoosaa. Shalay YouTube waxaan ku arkay oo igu yaab badneed nolosheyda heestii Xabiibi oo wiil qaadayo. Marka waxaad u mudaa inaa fankeeni gabagaba uu joogo. Eedaasna waxaa iskale qolooyinka sana kasto dowlad kastoo Soomaaliya timaado uqayisho qalanka baa la qalin iyo buug baa lahaa maogi. Sana kasta waa noo imaanayaan, waxay xusayaan ololaha guusha laga gaari, waxay kusoo khatimayaan afka waa dhici rabaa hala barto. Sana kasto dowladdana diyaar bay u tahay in meel isku masibiro, madaxweynaha kasoo qayb galo. Marka warkii meeaan ugu baxay, ninkii su'aal ka qabo oo fanaan ah ama mu'alif ah diyaaraan u ahay, su'aal waa isoo warsan karaa. Barnaamijkeena mehaasuu ku egyahay.
Allow baarnaga geeyey wixii balaayo buufihaaye.